Toorno oo ka hadlayay ambabixinta gaadiidka imtixaanaadka iyo diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan oo ay u fadhiisan doonaan in ka badan 40,000 oo arday maalinta Sabtida ee 11-ka bisha, ayaa fadhiin u diray xisbiyada qaranka iyo guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland sidii ay u taageeri lahaayeen, sidii ay si habsamiya imtixaanadaas uga qabsoomi lahaayeen guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in looga baahan yahay guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan in ardaydii tacabka dheer la soo geliyey muddada 12-ka sano ah sanadood ah in ay ku taageeraan in rajadooda iyo hadafkii waalidiinta ay rumeeyaan, islamarkaasina lagu taageero sidii imtixaanadaasi ay u noqon lahaayeen qaar guulaysta.
Bulshadana waxaynu leenahay waa ubaxeennii, waa ubadkeennii, waa mustaqbalkeennii berrito. Dhammaanteen guud ahaan aynu ardayda taageeradooda iyo inaynu u fududayno oo iskaba daa inaynu carqaladayne. Fariinta halka diraya waxa weeye, yar iyo waayeelba u dirayo, weliba gaar ahaan aan xisbiyada u diraya, waxa weeye ubadkeennu waa inay naga bartaan in caqligu uu shaqeeyo oo maskaxdu shaqaysaan oo muruqu shaqayn. Waa inay naga bartaan in wanaag wax lagu xallisan karo haddii wax lagu kala duwanaado, oo sharciga loo maro wixii aad tabanayso, oo aanay naga baranin muran iyo hanjabaad iyo xoog iyo kaale soo baxay. Hadday naga bartaan, waxay u qaadanayaan inay madaxnimadu sidaa tahay. Waxay naga baranayaan in muranka haddii waxaaga waxaad doonaysa haddii laguu diido ama aad heli weydo ama sharciga kuu diido, in sharciga la gees mari karo, la xoogi karo. Laakiin dad sharciga lama xoogi karo. Waa inay naga bartaan dhaqan suuban oo berritoola aynu sii ababino. Waxa afka looga sheegayo waxa ka muhiimsan habdhaqanka. Markaa habdhaqankeenna xitaa markaynu hadlayno, dee waa inay u arkaan inaynu mas'uuliyad inaga muuqato oo ay deganaansho inaga muuqato oo sharciga in lagu dhaqmaa ay naga muuqato. Markaas iyaguna sharciga ku dhaqmayaan. Guud ahaan waddankeennana waa inay lexejecla inaga hayso, siyaasiyiinta lexejecla inaga haysa, xisbiyada lexejecla inaga haysa, ganacsatada lexejecla inaga haysa. Ciddaa lexejeclada loo qabo marka waa in iyagana lexejecladii laga arko oo ay muwaadiniintu ay u arkaan madaxdoodii oo lexjecla ka qabta, oo aynu ka dayno dee hatigaadda iyo hooyada lala dul marayo iyadoo kilishaaha meel ku karinaysa, carruurta samaynaysa, dad la jiidhsiinayo, iyo carruurta yaryar intay iskuul ka soo baxaan 6 jirka ee intoo buuq laga sameeyo suuqa ku dhex ambanaya ee hadduu doonaa aan la helayn. Kuwa maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba oo isagoo doonaya cid taageerto oo guurguuranaya, dhalinyarada buuqaysa la jiirsiinayo, dee waxaasi waa runtii waa wax laga xishoodo. Waxaananu leenahay bulshadu lexjeclaha isu yeelato, siyaasiyiintuna lexjeclaha u yeeshaan. Ninka doonaya inuu waddanka ka taliyo, dee bulshadu waa inay ka aragto kii u talin lahaa inuu ninkan yahay, oo aanay ku arag kii burburin lahaa inaad.